Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiican tahay? Alxamdulillah, waan fiicanahay aniga, adigana caafimaadaan kuu rajeynaya. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ahay Ustaad Tsunami, halkaad igala socotaanna waa Akram Online College. Qeybta jamaca iyo keliga ah markaynu ka imaano, ciwaanka labaad ee noo xiga waxaa la yiraahdaa numbers, tirooyinka. Tirooyinka aan naqaano ilaa laba nooc ayaa lagu sheegaa markii la akrinaayo oo lagu dhawaaqayo tir af. Markii ereyga tirada markii la akrinaayo, laba nooc ayaa loo akriyaa. Midna waxaa la yihahdaa cardinal number, midna waxaa la yihahdaa ordinal number. Ordinal numberka iyo cardinal numberka maxaa la kala yiraahdaa? Tusaalooyinkooda waa maxay? Ayaan isla arkeynaa. Shuruuc ayaa jirta oo la raaco markii la qoro. Sidoo kale waxaa jirto goor la isticmaalo, goortee la isticmaalaa, sidee loo qoraa markii la qoraayo, markii la akrinayo sidee loo akrinaa, ayaan insha Allah isla fahmeynaa. Cashirkan cashir banaanka ka imaaday ma aha. Buugga lixaadka iyo shanaadka labadaba way ku jiraan cardinal and ordinal numbers, iyadoo ardayda uusan kuna soo baranin afaraadka ayaa haddana waxaa loogu keenaa exercise ahaan. Si marka baahidaas loo kabo ayaan ciwaanka labaad uga dhiganay cardinal and ordinal numbers. Buuggan guud ahaan waxa aa ku arkaysa ma jiri doonto ciwaan gaar ah oo banaanka ka imaan doona. Every ciwaan oo xaggan aa ku aragto waa ciwaan aa ugu talagalay inuu kaa caawiyo buqagta manhajka dalkaaga inaa fahanto iyo sida ay u shaqeeyaan. Cardinal and ordinal numbers, maxaa la yihahdaa cardinal numbers? Cardinal numbers horta waxa af Soomaali ahaan waa tiro. Indicate an amount, wuxuu tilmaamaa. Markaa maqasho cardinal number, wuxuu tilmaamaa cadad. Oo tusaale ahaan, how many things we have, tusaale ahaan how many of something we have, inta shay annaga aan haysano oo kale, hal xabo, one, two, three, four, five oo kale. Tirooyinka markii noocaas loo tirinayo waxaa loo yaqaanaa cardinal number ayaa la yidhaahdaa. Ordinal numberna maxaa la yidhaahdaa? Ordinal number waxaa la yidhahdaa tirooyinka aan u isticmaalno boosas, wax isku xigxiga, tirooyinka aan u isticmaaleyno. Indicate position, ayaguna waxay tilmaamaan boos in a series ee isku xigxiga. Tusaale ahaan khaanado oo kale wax ay ku jiraan, tusaale ahaan dad ordaa ah oo kale oo saf saf ku ordaayo, baabuur tartan ku jirta oo kala horeysa oo kale. Waxyaabahaas dhan insha Allah waa arki doonaa. Yacni tusaale ahaan markii qaanadaha oo kale la sheegaya oo isdultaxan, ma la dhahaayo qaanada kow, laba ma la dhahaayo, ee waxaa la dhahaa qaanada koowaad, qaanada labaad iyo saddexaad baa la dhahaa. Sida markaas noocaas tirada la isticmaalayo ayaa waxaa loo yaqaanaa ordinal number ayaa la yidhaahdaa tirada noocaa marka la sheegayo. Ordinal numbers waa maxay ayagu? Marka position bay tilmaamaan in a series oo isku xigxiga. Tusaale ahaan first, second, third, fourth, fifth oo kale. First midda koowaad, second tan labaad, third mid saddexaad, fourth afaraad, fifth shanaad. Marka waxaa la dhahayaa iyaga aad aad baa lagu daraa, halka tan kale la dhahayo saddex, afar, shan, lix la dhahayo. Ayagu waxaa la dhahayaa aad aad baa lagu daraa: first koowaad, second labaad, third saddexaad. Tusaale ahaan ardada oo kale oo imtixaanaadka galeen oo kale iskuulka marka la sameynayo, maadaama wax oo series ay yihiin oo isku xigxiga ay yihiin, waxaa la isticmaalaya ordinal numberska ayaa la isticmaalaya. Qeybaha danbaan insha Allah ku falanqeyn doonaa. Ordinal number listiga marka waa kanaa, fiiri. Ordinal number listiga markii la oo la sheegayo, saddex shay aa muhiim u ah: kow iyo laba iyo saddex inaa fahanto wax loogu yeero. Wa imaa kuwa kale waxaa lagu daraa TH ayaa lagu daraa, TH ayaa lasaga daraa, khalaas, TH ayaa lagu daraa. Tusaale ahaan four aa haysatay, four aa ta iyo ha ku daraysaa, fourth ay naqaneen. Shan five ay ahayd de, haddii mar VE ay ku dhamaatana, VE da waa la bedelayaa oo F aa loo soo celinayaa, F ayaa loo soo celinayaa oo fifth ayaa la dhahaya. Waa imaa saddexdan koowaad waad diyaarinaysaa: first koowaad, second labaad, third saddexaad, fourth afaraad, fifth shanaad. Marka ma la dhahayo first kow, second labo, third saddex, ma la dhahayo. First koowaad, second labaad, third saddexaad, fourth afaraad, fifth shanaad. Marka waxaa arkaysaa kow iyo labo iyo saddex ayaa weji ka duwan kuwa kale leh. Waa imaa kuwa kale dhan dhawaqooda ayaa u dambeynaysa.
Habka ay u qorayin ha kala duwanaadeena laakiin waxay tilmaamayaan ta he ayay ku dhamaanayaan, tha ay ku dhamaanayaan. Fiiri marka, afar ka bilaab: fourth, fifth, sixth, seventh, eighth. Eighth aa la dhahaa meeshaas, th ayaa loo dambeysinayaa, eighth. Okay, ninth, nine ayadana eda waa laga bixinaa. Markii nine laga dhigayo ordinal number, eda waa laga saarayaa, th aa lagu darayaa. Five marka laga dhigayo ordinal number, maxaa la sameynayaa? Waxaa la sameynayaa v-da iyo eda ayaa la bixinayaa, f aa loo soo celinaa, kadib waa lagu daraa th. Okay, mid walba oo ku dhamaado ve, cardinal number walba oo ku dhamaada ve, sida 12 oo kale, five oo kale, waxaa la sameynaa ve e da waa laga reebaa. Tusaalehaan hadda five oo kale, waxa aan ka hadlaya inaa fahmaysa, five oo kale fiiri, five ve e ma ku dhamaanno. Five marka la dhaho waa cardinal number, sa amount ya noo sheegay markaas, tira noo sheegay. Marka waxaa lagu siinaa cardinal numbera, waxaa lagu leeyahay ka dhig ordinal number. Maxaa sameynay? Haddii tirada aad ordinal number ka dhigayso ve ay ku dhammaato, fa'da soo qaad, ayadana soo qaad, v-da iyo e-da iska dhaafee, f ku bedel, kadibna th ku dar, fifth saas u qor. Macnaha labadaa maxay ku kala duwan yihiin? Kanna cardinal number waaye, kanna ordinal number waaye. Ordinal number maxaa la dhahaa? Wax noo sheegaya booska shay isku xigxiga. Fifth shanaad waaye, five-na shan waaye. Okay, waayahay, saasaa ula jeedaa. Maxaa ii soo haray? Waxaa ii soo haray 10. Soco. Haddii uu ku dhammaado cardinal numberka, hadduu ku dhammaado e-na, intaadan th ka ku darin ka hor eda baabi'i, kadib th ku dar. Qaanuunka saas way isagana. First, okay, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, 10th, 11th, 11th, 11 iyada yacni ve kuma dhammaanin, ya ve kuma dhammaanin oo 11 en ay ku dhamaatay. Haye, 12, 12 oo kale marka la qoraayo, 12 sida caadigaa saan waa moo ve ay ku dhamaatay, sax? Marka maadaama ve ay ku dhamaatay, waxaa la sameynayaa twel aa lasoo qaadanaa. V da intaan la gaarin ka hor waa la bedelaa, f aa laga dhigaa, kadib th aa lagu daraa. Jida 12 saa looga dhigaa, sababtu waxay tahay ve ay ku dhamaatee. Waaya, ka soco. 13th, 14th, 15th, 16th, seven, saa loo wadaa. Marka 18th, 19th, noocaasaa loo wadaayaa. Nine e ay ku dhamaanaysaa, eda waa la baabi'inayaa. Okay, 20 marka la gaaro, marka 20-ka oo kale marka la gaaro, 20th waxaa lagu darayaa th baa lagu darayaa iyadana, th aa lagu darayaa. Fiiri, kuwa qaarna waxaa jira cardinal number ku dhamaada ya, tusaale ahaan 20, 30 oo kale. Maxaa la sameynayaa? Ya-da waa la baabi'inaya. Tusaale ahaan 20 dheh, 20 maho aad marka la dhaho 20 ama 20 marka la dhaho waa cardinal number maho. Waxaa lagu dhahay waxaa ka dhigtaa ordinal number. 20 markaa soo gaartay t-da, ya-da waa baabi'inaysaa, waxaa ku daraysaa ie, kadib waxaa ku daray th, 20th ama 20th ayaa la dhahayaa. Wa imaa 30 like that, 40 like that, 30 markay noqoto maxaa la sameynaa? THIR ta waa lasoo qaadanaa, t-dana waa lasoo qaadanaa. Ya-da marka la gaaro marka waxaa lagu bedelayaa ieth aa lagu bedelayaa. 30th, 40, 50th, noocaasaa lagu wadayaa. Marka wa imaa kow iyo laba iyo saddex ayag sidooda iska ahaanayaan. Tusaale ahaan 21 markaa dhehayso kale, 21st yaa leedahay, 22 22nd aa leedahay, 23 23rd aa leedahay. Macnaha kow iyo laba iyo saddex ayag hore ha galeen ama gadaal ha galeene, first iyo second iyo third aa la kala dhahaa marka la joogo ordinal numberka. Okay, hadday 41 tahay ka waran? 40-ka soo qaad, 41st. 51 soo qaad, 51st. Mujeeda? Marka laba tira markay naqdaan, laba qaanuun inaad fahamtid muhiim waay. Laba tira markay naqdaan, tusaale ahaan 21 ma saddex oo kale markay naqdaan, maxaa la sameynaa? 20-ga horta tirada caadiya loo soo qoraa, 30-ka waa lasoo qoraa, 40-ka waa la qoraa.
Hyphen la gelinaa. Marka qeybta hoos waa ku arki doonaa, hyphen la isticmaalayaa markay laba tiro naqdaan ordinal numberka. 20 oo kale hal tiraa loo xisaabinaa, tirada kale raacaysana hal tiraa loo xisaabinaa. Mafahant? Ee 20-ka laba eber ma la xisaabinaa. Waxaa le 20, 21st soo maha? Laba tira waa 20 oo waxa ah hal tiro ah iyo first oo hal tiro ah. Laba tiro maadaama ay yihiin, marka maxaa la sameynaa? Hyphen loo dhexaysinaa. Ko qaanuunkii oo la baabi'inayo ya-da mala waafajinaayo, waa laga reebaa markaa. Haye, markay tahay haddii qaanuunka aan la waafajinaynin, TH ka xaggee lagu daraa? TH ka waxaa lagu daraa tirada dambe, waa afar wixii ka dambeeya. Tusaale ahaan, haddii 21 tahay oo kale, 20-ga caadi u qor, kown waa first maho, kow markiiyaanbo lagu daraynin taxa. 22-na hadda meeshaan camal hyphen ka maqan, 22nd aan leeyahay, marka ma loo baahna TH. 23-na 23rd aan leeyahay, looma baahna TH maho. Ka waran haddii la dhaho 25 oo kale? 25 laba tira maho? Haa, 20-ga horta waa mala taabanaa, caadiya loo qoraa. Laba tira mana qanino? Haa, hyphen dheh. Shantiya marka waxaa la sameynaa, shantaa waxaa lagu daraa TH ka majeedaa. 25th yaa leeyahay, 26, 27, 28, saa loo wadayaa. Ma fahanti? Kow, labo, saddex marka laga reebo, sidoodaba ayagu number gaaray lahaayeen, first, second iyo third ay lahaayeen, ebelba ma lagu daraynin TH. Wa imaa wixii kale oo imaado afar wixii ka dambeeya TH aa lagu daraayay, TH kooda caadi loogu daraa. 49 maxaa la sameynaa? 40-ka caadiya loo qoraa, 40, hyphen la keenaya. Ninekii nineka a waxaa la sameynaya, E-da laga reebaa, TH ayadaa lagu daraya. Ma fahanta hadda? Macnaha TH ka mar walba waxaa lagu darayaa tirada dambaa lagu daraa, ma ahan tirada koowaad. Hoosh saasay ku dhamaatayba. Sharxaaddaa iska dheeraanays mararka qaar, cafwan haddaan idinku dheereeyo. Numerals with suffix. Markaan maxaa la sameeyey? Gadaalgalaa lagu daray, gadaalgale suffixaa lagu daray. See loo qorayaa markii suffixiska lagu daro? Kuwaan horta ayaga adna la barooyo ma ordinal number mise waa cardinal number? Ordinal numberska weeyaan. Ordinal numberska ayaa ayaguna waxaa loo qori karaa hanaan loo yaqaano numerals with suffixesa lagu dari karaa. Suffix waxaa la dhahaa gadaalgale. Meeshii la qori lahaa first waxaa la qoraa one st, second meesha la qori lahaana waxaa la qoraa two nd, saddex third meesha la qori lahaana waxaa la qoraa three rd. Wa imaa inta kale ee four wixii ka xageeyana tiradiyaa la qorayaa, TH taa kor laga saarayaa. Hanaankan marka loo mara waxaa loo yaqaanaa numerals with suffixes la yiraahdaa. Warkaa mislahayna dee mar walba oo hal la qoraaya, haddana ogow ST daas kor baa laga saarayaa. ST da laisma dhinac dhigaayo marka la qoraayo. Hadda maxaa arkaysaa? One st mis dhinac dhigan tahay? Maya. One kiyaa la qoray, ST ga power ahaana loo powerka camla loo isticmaalaa, koraa la saaraa. Second markii la qoraayana labadaa la qoraa, nd saasaa kor loo saaraa. Third marka la qoraayana nooc threegaa la qoraaya, threega waa la weyneynayaa, RD ga waxaa loo saarayaa power ahaan. Wa imaa afar wixii ka bilowda kuwii lagu daraayay TH, kuwii lagu daraayay tirada qor, TH kor ka saar. Wixii kaloo kasoo hara 21 oo kale, labada caadi u qor, kowdii caadi u qor, ilaan 21st yaa la dhahay ma aheno? Ha, 21, 20-kii qor, laba waaye, first one st yaa loo qoraa. 22-na see loo qoraya? 20-kii qoro, 22 maxaa la dhahaa? 22nd soo ma la dhaho? Second see loo qoraa? Two nd yaa loo qoraa. 20na 20 laba waay, 22nd. 23-na sidoo kale loo qoraa iyadana. Yacnaha wax kale oo dheeri ah xaggan laguma soo kordhin, ustaad qaali. 21, one st gan waxay ka imaaday dee 21 maxaa la dhahay? 21st ma la dhaheyno. 21st marka la dhaho, 20 labaa la qoraayay, firstina one st aa loo qoraa sida sharciga ah. 22-na maxaa la sameeyaa? 20-ka marka la qoro 22 waxaa la sameeyaa labada second aa la dhahaa mo, 22nd, 22nd second see loo qoraa. 23-na 23rd, third see loo qoraa. Saasaa loo raacay. Haddaan ku dhaho ka waran qor 41, 41 haddaan ku qoro maxaa qoraysaa?
40gii afartiyaa qore. Afartii markaa qorto, 41 soo maaha? Maxaa la dhahaa? 41st soo maahan? 41st, 41st, first see loo qoraa marka? One st yaa loo qoraa mise ma aha? One st giyaa qoraysaa marka, waa kaasaa 41st. Haddaan ku dhoo ka waran 62 qor, lixdiyaa la qorayaa, lix ilaan 62 maxaa la dhahay? 62nd soo ma la dhihin? Haa dheh. Lixdii qor, labadiina qor, ND kor ka saar, waa kaasaa 62nd. Haddaan ku dhoo ka waran 93 qor, ninety third soo maaha? 93, ninety sagaalkiiya qoray, saddexdiiyaa qoraysaa, koraa waxaa ka saaraysaa RD, ninety third. Oo ilaan ayaka kow iyo laba iyo saddex, one iyo first, second la kala dhahay, sidoodii habka loo qoro noocaas waaye. Saasay marka ayaka ku imaadeen. Mararka qaar yacnaa ina waxaa umaleynaya wixii aadan fahmoonino, markaasaan kusoo celcelinaa. Wabilaahi tawfiiq.